Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oonu ku eegayno faa'iidada jimicsigu u leeyahay jirka bini'aadamka. Waxauna barnaamijku idinkaga imaanayaa magaalada Nairobi. Gym-ku waxa uu muhiim u yahay jirka bini'aadamka, waxa uuna kaalin mug leh ka qaataa dhanka caafimaadka, sida dhakhaatiirta intooda badan ay isku raaceen. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo iyagu ahaa kuwa aanan fahamsanayn mihnada gym-ku u leeyahay nolosha bini'aadamka ayaa iyagu hadda noqday kuwa si aada uga faa'iidaysanaya isticmaalka gym-ka. Waxaana barnaamijkan kooban aan idinkugu faahfaahinaynaa booqashadii aanu ku tagnay xarunta Golden Gym oo ku taala magaalada Nairobi. Intii aan ku sugnaa Golden Gym, waxa ay inta badan indhahaygu qabanayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku taxallujinaya samaynta jimicsiga. Mohamed Cabdulaahi oo ka mid ah dhalinyarada dhiganaya gym-kan ayaa ii xaqiijiyay inuu isbeddel weyn iska dareemay tan iyo goortii uu bilaabay dhigashada gym-kan.
Magacayga waa Maxamed Cabdulaahi. Gym-kan waxaan bilaabay 2 bilood ka hore. Run ahaantii horta faa'iido fara badan baan ka arkay. Siiba horta khaasatan ani ahaantayda nafsadeyda markaan iska hadlo, maalinkii ugu horreysa aan soo galay waxaan ahaa 95 kg. Maadaama hadda 2 bilood aan ku jiro, hadda waxaan ahay 91. Dee taasna waxaa keenay macallimiin tayo leh ayaa joogto. Meeshana waa saafi oo meel wanaagsan waa, inkastoo wax isoo jiita waxay tahay meel fogna ayaan ka yimid, meel Section 3 la ayaan deganahay. Khaasatan dee waad dareemi kartaa distance-ka u jiro, kilomitarka u jiro maaragtay Section 3 ilaa halkan. Marka waxaa weye serviceka meeshan aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah dee sokor isma arkaysaan haddaa aalamido aad samaynaysid. Ee maaragtay haddii aad maanta shaqo aad kusoo dahdid oo kale ama buuq iyo wax noocaas camal aad dareentid, markaad imaadid gym-ka nafis ayaad dareemaysaa. Waxyaalo fara badan bay leedahay, maasha Allah, oon la koobi karin. Marka dhalinyarada magaalada joogta iyo dhalinyarada kale waxaan kula talin lahaa inay gym-ka imaadaan, siba Golden Gym. Golden Gym, gym lamida maba jiro masaan aaminsanahay Islii gudaheeda. Runta haddii laga hadlo, horta Golden Gym alaab taallo oo Islii meel ka mid ah taallo horta weligay ma arag. Alaabtuna waa alaab tayo leh oo maasha Allah, horta aad baa ugula dhacani si nafsad ahaantayda. Koley waxaan aaminsanahay dadka bannaanka joogana koley hadday imaadaan ishoodun baa u macallin ah. Waka runtii wallaahi haddaan jeclaan lahaa nafsadda, haddii oo lagu dhihi lahaa waa sii noolaanaysaa, inaan sii wada ayaan sii jeclaan lahaa.
Sidoo kale Moxamed waxa uu dhallinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan gym-ka.
Dhalinyarada magaalada joogta iyo dhalinyarada kale waxaan kula talin lahaa inay gym-ka imaadaan.
Suheyb Cabdirasaaq oo ka mid ah dhallinyarada dhigata Golden Gym ayaa si kooban uga hadlay faa'iidooyinka caafimaad ee gym-ku u leeyahay jirka bini'aadamka.
Anigoo magacayga ku bilaabayo Suhayb Cabdirasaaq liidhaho, oo gym-kan muddo yar hadda koley waxaan dhiganaya hadda bil, 2 bil iyo xoogaa. Saas tahay faa'iido weyn baan ku arkay. Awl dee nin aad u yar culus baan ahaa, hadda alxamdulilah waa yaraa fududaaday. Marka oo maanta dhan oo dhidid iska keeno, sokor kuma dhacayso, pressure kuma dhacayo, waxyaabo badan ayuu ka faa'iidayaa, stresska badan wuu kaa baabi'inayaa. Waxaan soo galnaa 12-ka soo galnaa, waxaan ka baxnaa ilaa macallin baa maanta dhan hadda dhinac ku ordisiinayo, baaskiil buu leeyahay, haddaad culays rabtin inaad qaadidna uu leeyahay. Inkastoo dee dhalinyarta inta badan waxay xiiseeyaan inay culays qaadaan, laakiin waxaa ka muhiimsan inaad marka hore iscaateyso oo adiga jirkaaga dhisto oo orodo oo alafu aalamiito badan markaad samaysid kadib unbaa bir la qaadi karaa. Laakiin muhiim qof asagoo cayilan hadduu dhaho waxbaan qaadaya, wuu gaabanaya, anna culayskiisana zaa'id uu sii noqonaya. Macallimiinta iyo ardada way isfahansan yihiin, maamulka iyo ardada iyo macallimiintana way isfahansan yihiin. Muhiimka waxaa ah inay ardada iyo maamul
Isbedelada waxaa ka mid ah sida shaqada oo anoo firfircoon aadayo, Ano oo micnaha sida dhalinyarta ficayga camal oo hadda drugs waxaa ku mashquulsan, ani aan ku mashquulaynin oo gymkayga u socdo. Sida kale caafimaadkaygii, maxaa la soo sida oo waxaan arki jiray adi cuduro yaryar maaragtay, waxaas camal hataa ma dareemaysa, gymtaada iska imaanayno. Maasha Allah, horta gymtaa way kala duwan yihiin. Gym walba isku mid maahan, different waa gymtaa. Sida hadda Golden Gym camal, mid hadda aan joogno, macallimiin training fiican ku siinaya way joogaan. Haye, hataa laguma ogola inaad wasting time meelaha iska fariista. Haddii habeenka caajisantahay inaad train garin aan rabtid, macallinku ku fasaxa, guriga aadu ku leeyahay. Go hard or go home aa lagu dhahaa, waa labadaas bes. Haddii meeshan aa imaatay, macallinka wuxuu kugu force gareynaya inaad train gareyso oo hena ciddaa aaday. Labadaas le wax ka dhexay malaha Golden Gym. Gymti kale badan waan soo arkay, laakiin adi meesha waxaas force gareynaya malaha, laakiin gymtan must waa haddii 3 months aad dhigatid, change weyn aa iska arkay, what I'm sure.
Golden Gym ayaa waxaa ku dhan dhammaan qalabyada gymka, waxaana uu ka kooban yahay qeybaha ragga iyo dumarka, waxaana sidoo kale ku yaala masaajka iyo biyaha kulul ee masaajka jirka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ah oo aanu ku eegeynay faa'iidooyinka gymka u leeyahay caafimaadka. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cali Maxamed Abukara. Tan intaan barnaamijkan mid lamida dib ugu kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.